Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, maamulka degmada Garadag, ka shirkadda laydhka ee degmadani ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray shirkadda laydhka ee degmadani Garadag ee New Day, taasoo si rasmiya laydh 24 saacadood ama habeen iyo maalina u siin doonta degmadani Garadag. Xafladii xadhigga jarka shirkadda laydhka degmadani Garadag oo ka qabsantay gudaha degmadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala yimid gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, suduwayaal ka socda laamaha dowladda ee degmada Garadag iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadani Garadag. Munaasabadaasi oo dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadlay ay ka warbixiyeen ahmiyadda ballaaran uu leydhkan ay heshay degmadani Garadag uu u leeyahay, islamarkaana sheegay baahida loo qabay leydh la'aantii ka jirtay degmadani Garadag. Shirkadda leydhka ayaa 24-ka saacadoodba ama habeen iyo maalinba siin doonta leydh joogta ah degmadani Garadag.
Markii la dhagax dhigay kambanigan magaciisa la yidhaahdo New Day Renewable Energy Company, kadib markii qolo qurba jooga oo reer Garadagi ay yimaadeen magaalada, iyagoo muddo dheer kusoo noqnoqonayey baahida magaalada taalla oo ahayd inay u arkayeen baahi laba qaybood ku saabsan. Marka hore, in la helo laydh taya leh, tayadiisu aad iyo aad u wanaagsan tahay, mar labaadkana joogto ah oo 24-ka saacadoodba jooga.
Ah munaasibadan aynu joogno ee lagu daafuray ama maanta xadhigga lagaga jaray shirkadda laydhka ee 24-ka saacadood bixin doontaa adeega joogtada ah. Shirkadda waxaan leenahay waa guul taariikhiga u soo hoyatay degmada Garadag.
Daafurkii shirkadda laydhka ee Garadag ee New Day aad baan ugu faraxsanahay. Qurbajooga reer Garadag ee noo maxaan ku rakaa in laydhkan ee laga dhigay laandheerahana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hayda barakeeyo. Anugu Garadag arday baan ka ahaan jiray. Waxaan joogaa anigoo laambadda wax ku akhrista. Laambadda walaa ciidan baa garanaysee. Laambaddu waxa weeyaan daasad lagu shubay gaas oo bare la geliyo, la shido, qiiq midho lagu idhabdheeray ahaan jirtay.
Way ka horreysay oo iyagu waxyaale intaan la jebin baan uga sii jebinayo, iyagana waan u mahad celinayaa. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaya qurbajooga reer Garadag oo runtii ah dad mudan in loo mahad celiyo. Waxaan si reer Garadag u sheegaya dadkaa qurbaha jooga, annagaa qurbaha soo marrayo, caqabado fara badan baa haysta horta.
Garadag ama dee inay magaalo weyn tahay, qofka indhihiisa iyo runtii caqligiisuba u sheegaya, laakiin markuu hudheel galo ee la dhaho laydhkiibaa inaga tegaya 12-ka ka ururso, runtii waxay ahayd arrin mudnaanteeda leh oo magaalooyin yaryar ay leeyihiin laydhkii lahaayeen. Marka annaga ka golo deegaan ahaan, anigoo ah guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Garadag, farxad gaara bay saaka noo tahay. Runtii farxad gaara bay saaka noo tahay in layr 24 hour la helo. Waxaan
Nahay inaan kasoo qayb galo maanta ka wasaarad ahaan xadhigga jarka shirkadda New Day Renewable Energy oo uu hogaaminayo Khadar. Shirkaddaas oo maalgelisay iyada iyo qurba joogteedu mashruuc ka kooban 250 kilowatt oo solar ah iyo 750 battery storage ah, oo ay noqonayso magaalada Garadag magaalada keliya ee Somaliland full green ku shaqaynaysa oo aan isticmaalayn wax diesel ah, taasoo ah magaalada koowaad ee Geeska Afrika iyo Somalilandba, taasoo tusaysa in ay Garadag ka horeyso magaalooyinka Somaliland oo dhan.
Maanta halkan lagu daah furay sharaf waxay u tahay dhammaan reer Garadag, sharaf waxay u tahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, sharaf waxay u tahay qurbajoogta reer Garadag, sharaf waxay u tahay innagoo dhan. Waxaan ogi jiray mar walbaba, waxaan garanayaa Professor Qadar Cilmi Barre Nuur, muddo 30 sano ka badan un baan maalinba waxaan ka sheekaysan jirnay dalkeennii maxaa loo qabanaya, dadkeennii ka waran.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.